Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli ala. Halkan maanta waxaan u siinayaa sirihii ugu dambeeyey maamulada, madaxweynayaasha maamulada, Axmed Madoobe, Dawaare, ninka la yidhaahdo Xeef Sakeen, ninka la yidhaahdo Cabdiweli. Waxaan idin leeyahay, dhagiina fura. Shirka inaad tagtaan ma ahayn, waad khaldanteen. Shirkaas shalay markaa Baydhabo ku shiraysiin eed wax tabanayseen, eed cabinayseen, cid idin qiimaysa ma jirto, cid idin sharaftayna ma jirto. Laakiin maanta waxaa saa idiin galay waa Shariif Sakiin. Shariif Sakiin qool male, axad male. Shariif Sakiin diintiisu waa lacag. Shariif Sakiin carruurtiisa xataa run uma sheego, ballan iyo axdina lama galo. Shariif Sakiin horta aqoon bidin u lahayn. War Shariif Sakiin ha yeelina, ha aaminina weligiin iyo allihiin. Madax horaa ka quusatay. Shariif Sakiin wan waxaa isku ogtiin uguma imaanaysaan. Okay, waxaan rabaa hal inaan makaalka idinka dhaadhicintiina kale. Shirkaas waa khaldanteen, haddana khalad kalaanta ha gelina, waa idinka sii digaya. Shirka Biljamka ha tegina. Shirkaasi waxaa ku jiro dhiil aad u weyn. Lacagtii ciidamada federaalka lacagtoodii baa lagu fasaxayaa, budget baa lagu fasaxayaa, dhiilo badan baa jiro. Haddaad tagtaan waxaad noqonaysaan in nagu magac gato oo aad lacagtaani idin arag, waana ka shallaayi doontaan, waana naga guulaysan doonaa hadda taladeeda maanta diidaan. Dhiilkaa ha aadina, Biljam ha aadina. Shirkana waa ku khaldanteen. Nin waxaana hadda nini dhahayaa, waa nini raali gelinayaa, wax kastaa nini siinayaa. Been bayna la wataa, brobaganda waxaa la wataa been ah oo ninigu dabaayo oo niniga dhaadhicinayo oo Shariif Sakiin uu degay. Waan idiinsii sheegayaa wax kasta inan dhawaan ka baxnay. Maanta laga bilaabo daacad baa idin noqonaynaa, wixii waan joojinaynaa. Si dhiilkaasi meeshaa ninii geeyaa la rabaa, meeshaas Biljam ninii geeyaa la rabaa. Kuwan kuwa qool iyo axdi iyo ballan le ma aha. Waxaad ku heshiiseen shirkiinnii Kismaayo ee gamcaha isqabsateen ee aad ku heshiiseen, maxay ka fuliyeen? Isweydiiye. Kaana saasoo kaluu noqonayaa. Anigu beenta kama, runta kama lawaabto. Waa shirqool filinkaasi, waxba amni kama jiro. Amni Xamar wax laga qaban waaye Baydhabo lagagama qaban karo. Amniga bay Muqdisho yaallay meeshii la yeela laga doonayo, haddaa idinka isu tagtaan, mid walbaba danteedaba raadsanaysaaba oo dhibaatadeeda oo haystaa. Shariif Sakiina amni heli lahaa oo amni ka hadli lahaa, amni meeshiis ha ka dhigo. Ninka la yidhahda Cabdiweli meesha amnigaa ka dhigo, isagaaba la dhex galayba. Axmed Madoobena waa loo soo socdaa. Idinkaaba amnigiinii la burburinayaaye, amniga aad raadinaysaan maxay tahay? Warniyo ma waalan tihiin? Masunguri baan qaadayo oo lacag baan inii sheegay, ii sheega kuley lacag baa idinka idin soo. Wallaahi lacagta aad ku qaataan dhiilka waa ku baabi'aysaan, aad ku baabi'aysaan. Lacag dhiil weyn baa ku jiro oo idinka nunugu ciribtirayo, nunugu baabi'inayo. Ha yeelina heshiiskan. Shalay taa la rabay inay idiin imaadaan markaa Baydhabo fidhideen ee mucaaradka aad heedeen, ay ka soo horjeedeen, eed wax dhayiile wax diidanadeen. Maxaana nugu imaan waaye? Maxaana nugu xushmeyn waaye? Xushmadda maanta ninaga raadinaya maxay tahay? Xushmad idinka ninaga raba ma ahe, waa xushmad lacag la rabo. Waa idiin digay, anigu ma hadla, laakiin haddaad tagtaan shirkaa Belgium, waxaan idiin sheegayaa inaad ka shallaayi doontaan. Hal nin oo idinka aanuusan madaxweyne noqonin, hal nin oo idinka inuu madaxweyne sii noqon doono taariikhda xariiqda. Waxaan sheegaan iskama hadlo. Khayr baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.